Dhammaan asxaabtayda faceka waa mahadsantihiin sida quruxda badan ee mar walba aynu u wadaagno waxyaabaha cusub ee mar walba yimaado. Anigu waa Alfanaan Ismaaciil Yare. Waxaa muran badan ka taagan yahay maalmahan waxyaabo soo noqnoqday oo dad badan igu eedeeyeen. Dad badan waxay igu yidhaahdaan, "Waarniyo, waad ceeboodeeyey, ka daa, maxaad samaynaysaa?" Qaar badan waxayba igu yidhahdaan, "Barniyo, nin qarmuuna oo tahay adugu." Qaar badanna waxay iisoo qoraan, "Useless baa tahay." Way badan yihin. Laakiin caawa waxaan jeclahay inaan ifiyo oo bulshada Facebook aan u ifiyo iyo bulshada Soomaaliyeed. Horta nin walba geeliisu boqol ku yahay. Haddii adigu aada naa qabto, qof walba oo Soomaaliya oo dhaqankana yaqaano, naagtaaduna ay heshiis la gasho rag kale iyada oon adigii qabay ee kulahayd "Niyow, xalaalkaygii baa tahay" ayna kuu sheegin, sideed noqon lahaydeen? Rag allow, anu raggaan la hadlayaa iyo dumarka dhaqanka yaqaanba. Waa arrin foolxun, sooma? Anuu caawa marka waxaan ifinayaa, horta aada waxaan uga xumahay waxyaabo badan oo ay taariikhdu xusayso. Waan ka xumahay iyada taa, qof kastana uu dareemi karo. Laakiin waxaan caddaynayaa aniga 100% horta fanku ma aha aniga shaqadayda, weligeyna ma noqon. Fanka waxaan ku jiraa 20 iyo dhowr sano, anigoo ciyaal kacaana kasoo bilow iyo anoo weynaaday. Fanku shaqadayda maaha, fanku waa hobbigayga, markaan rabaan tuurtaa. Laakiin anigu nin xamaaliya oo dhididkiisa maala ayaan ahay Ismaaciil Yare ahaan. Ummadda ay taqaan oo dhanna way xusayaan. Weligay fan nin ku faana ama waxeeyamay yaaliya dalas. Haddii ciyaalka xaafadda shalay fanka bilaabay ee aniga igu yidhahdaan, "Ka warran niyahow, annagaa balaayo ah," waa wax cajiib ah. Ninka intaa ku jiray fan weligiina balowd uuna u noqon fanku, Ilaahay irsaaqad igama dhigin. Asxaabtayda fanka mar walba waan u sheegaa, sababto waxaa laga yaabaa inay fanaaniin badan ay dhibsadaan kelmadda, laakiin anaa iska hadlaya. Qofka shaksiyaddiisa wuu ka hadli karaa. Shaksiyaddeeda Ismaaciil ahaan fanka intee ku jiray? Super Star, Banaadir Star, Iftin B, 94 kadib waa taariikh dheer fankaygu. Qof kastaana yaqaana oo xusi kara oo fanaaniin waaweyn ku jiraan, wariyaal ku jiraan. Taas wax la xaqiri kara maaha. Caawa Sid Cali Winka haddii la yidhahdo, "Showgu nooga hees jiru" leeyahay. Abuukar Jaajumo haddii la weydiiyo, "War showgu nooga hees jir." War asxaabta ciyaal Banaadirka ee riwaadaha Banaadiriga dhigaan haddii la weydiiyo, "Aaboo Ismaaciil Yare waa noo heesi jiray." Marka fanku taasu waa taa taariikhdeeda fanka. Laakiin waxaa cajiib ah, caawa waxaa muran naga dhex taagan yahay aniga Barwaaqa Qalanjo ayaa waxay leedahay, "War niyahow, anigu sida aan doono ayaan u dhaqmayaa adiga oo aan wax kula wadaago." Ragalloo, miyayna ceeb ahayn? Green cardka furiinka aniga ma haya mise iyada? Wax cajiiba waaya. Dhaqanka inaan fiirno waay Soomaali ahaan, waa inaan gartaana aad u gashaan si xaq ah. Laabsaalaxa wuxuu leeyahay, "Iyada ayaan mugdi ayaan waxaan la gelayaa heshiis." Waa Laabsaalax ya. "Mugdi baan heshiis kula gelayaa," buu leeyahay, "aniga xaaskayga anna ma ogi. Ma anigaa qaldan mise isaga?" War dad allow, gartaa qaada. Haddii marka anigaa hayee kaarka cas aan bixiyo berita kamaal, "War nin xunaad tahay, qof baad xumaysay," dee hay dhihina. Gartu allay taqaanaa. Naagta anaa qaba, iyadu ima qabto. Dhaqanka Islaamka iyo ka Soomaalida miyan ahayn? Haa. Nin ma jiraa Soomaaliya oo naagtiisu heshiis ay rag la gasho isagoona ogeyn? War nimayaho, Ilaahay ka baqa, gartaa qaada. Ma jirtaa? Waa may. Dee anuu gartaasaan sugayaa, Soomaalidaana ka sugayaa.
Haddii marka gartaasu anigu aan green cardka haddaan bixiyo, anaa hayee aan xaq u leeyahay, isiiya xaqa. Hadday iyadu u leedahayna, dee iyada siiya xaqa. Arrinku waa intaas. Waa idin salaamaya dhammaan. Aad waxaan u salaamaya weliba ciyaal Banaadir iyo weliba asxaabta ungudoomka yaryar ee DDSI.